Soomaalidana waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan horta inay midoobaan, oo weliba especially qaybta caruuraha, dadka caruuraha, hooyooyinka caruuraha haysta inay isku tiirsanaadaan, oo hooyada ilmaha laga qaado tan markay social service soo galaan, tan kale inaanay ignore garayn. Guriga ku xiga hadduu dhibaata ka taagan yahay, inay carartay ilmahaa safe garayso. Yaanay oran aniga maxaa iga galay dhex gelinayay badda, berri bay kugu soo noqon kartaa adiga laftigaagaba.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Hodan Cabdiraxmaan Dheere ah, waxaan idigu salaamaya salaanta Islaamka. Waxaa garabkayga taagan walaashay Ikraan Maxamed Caraale, waxaa dhinaca niga xigta walaashay Niciimo Yaray, halkan gabadhii walaashaheeda Faayarey. Anigu Faayarey aan ugu yeeraa Soomaalida, ay runta idin sheegaya Faadimo Yarey. Inteeda waxaanu nahay bahdi ummadda Soomaaliyeed, qaybta entertainmentiga ayaanu ku jiraa. Waxaanu nahay dad haddana islaamo walaalihiina, waxaanu nahay dad meel weyn idin jooga. Waxaan rabnaa halkan inaan uga baroor diiqno walaashay Safiya Cumar oo ilmihii laga qaatay, oo informationkeeda idiima faahfaahin kara. Adduunyada meel walba maanta ku jira, Facebook buu ku jiraa, meel walba ku jiraa. Gabadhaasi waa gabadh Alaska ku nool oo Soomaaliyeed. Waxaana soo kiciyey anig iyo martidayda oo halkaana soo mariyey waa hooyanimada. Waxaanu nahay hooyooyin. Waxaan la damqanay inantaa walaasheena. Waxaanu af iyo adinba ugu raadin karna inaanu ugu raadino. Horta waxaan marka hore Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay gaalada gacanteeda ka soo saaro iyadii awlaadeeda, maxaa yeelay wadan qurba aynu joognaa, dadka qurbuhuna way ogyihiin qurbaha dhibaatada yaala. Intii ay dhibaatadaasi ay haysato keligeed ma aha, waa la badan yahay. Ilaahay hortaa kasoo furfuro. Haddaynaan inagu isu kicina, cid inoo kici mayso. Waynu baahsannahay. Ilaahay ha isku keen soo aruuriya haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxaan halkaa u taagannahay walaasheen Safiya Cumar in aynu adin iyo af wixii aynu ku caawin karno aanu ku caawino, idinkana aad noo kacdaan oo nala caawisaan. Waxaanu halkaa idiin soo hor istaagnay oo anagoo waaweyn aanu guryahayaga uga soo kacnay, walaal, waxa weeyaan caawimaadiina inaanu helno oo aynu inantaa walaasheena u kacno. Wixii information intaa ka badan waxaa idiin faahfaahinaysa Niciimo Yarey iyo Faay. Waxaan ku wareejinaya horta Ikraan Maxamed Caraale. Waxaan idin leenahay walaalayaal, saanu idinku soo istaagnay noogu soo istaaga. Dadkiina idin soo hor istaagay baanu nahay. Aynu u kacno Safiya Cumar. Waa hooyo Soomaaliyeed, hadal iyo hugun toona midna uma baahna. Meesha markay awlaadi marayso, awlaadaasi iyada keliya kama maqnay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka maqan tahay. Ciyaalku maaha ciyaal cadaana, ciyaal Jamaykana, waa ciyaal Soomaaliyeed. Dhibkana inaynu isaga hadhna maaha. Marka waxaan idin leeyahay walaal, aynu u kacno walaasheen Ikraan. Wixii aan hilmaamay bal ku dar.
Hodane, warkiiba adaa dhameeyey. Horta waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib horta anigu markaan maqlay Hodan ii sheegtay, wallaahi aad baan uga naxay. Walaasheenna waxaan leenahay horta samir, samirkaa mar walba muhiima. Soomaalidana waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan horta inay midoobaan, oo weliba especially qaybta caruuraha, dadka caruuraha, hooyooyinka caruuraha haysta inay isku tiirsanaadaan, oo hooyada ilmaha laga qaado tan markay social service soo galaan, tan kale inaanay ignore garayn. Guriga ku xiga hadduu dhibaata ka taagan yahay, inay carartay ilmahaa safe garayso. Yaanay oran aniga maxaa iga galay dhex gelinayay badda, berri bay kugu soo noqon kartaa adiga laftigaagaba. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, markay hooyo dhibaato ku dhacdo, idinku yaaca, intaanay caruurtaasi sii fogaanin, isku daya inaad carruurta idinku soo ceshataan. Halkaas waa qodob. Gaar ahaan qolo dhalinyarada Maraykanka degan iyo Soomaalida Maraykanka degan dhammaantoodan oo kale saarsaarayn, hooyada Safiya Cumar haloo ka emotional baan noqdaa markaan waxyaabahaasoo kale isdhaahda ka hadal. Hooyaan ahay, waan dareemayaa gabadha xanuunkeedan xitaa dareemayaa, is really painful. Marka Soomaaliya, hooyo ilmaheedii laga qaatay oo iyadiina la xidhay oo dhibaataysan oon awood lahayn, waxaan qaadanayaana uu yahay gaal ya, hooyadu waxay dareemaysaa anaa dareemaya hadda. I'm really shaking, I'm really shaking wallaahi. Hooyada xanuunka ma seexanayso, cunto ma cunayso, way warwaraysaa. Ilmaheedii waxa ka maqan wadnaheedii. Imagine qof uu wadnihiisu ka maqan yahay, ma shaqayn karaa? Ma shaqayn karayo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta, fadlan, Ma inta Maraykanka joogta ee wax qaban kartaa, waxaan leeyahay fadlan hooyada ha loo kaco, weliba gaar ahaan communitiyada Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, gaar ahaan kuwa Maraykanka jooga.
Iyo adduunka dacwada meel walba.
Waxaan leeyahay hooyada beerkeedii maqan yahay ha loo kaco.
Maasha Allah, waxaan ka hadli lahay Hodan iyo walaashii Ikraana dhameeyeen. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego walaasheen Safiyo, horta Ilaahay ha u booga dhayo. Qofka islaamka adduunka ah waxaa lagu tusaa maxaa la dhahaye to qofka muuminka adduunka lagu dhibaa. Walaasheen waxaan leenahay samirkaaga ha badnaado, insha Allah adiga ilmahaada waa midoobi doontaan. Annagana waan kuu taagannahay sidaan meel walba habeen iyo maalin aan sidii xabsigaas aa kaaga soo saari lahayn ama looyar aan kuugu qaban lahayn inaan u istaagno. Bulshada Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaanna waxaa ka codsanaynaa intii awoodin inay qarashaad bixiso inay ducada nagu kabaan ee walaasheenna u duceeyaan, ilmahaasna inuu Ilaahay gaalada gacantooda uusan oga celin. Hadda gabar yaraa hayse ay u duceeyaan. Wixii kale oo Maraykan joogo ama Yurubta kale joogo, dhaqaalo haystana ama adduunka tacladiisa haysto, awooda in walaashooda ay ku caawiyaan wixii ay ku caawin karaanna, ayakana ay nala soo xiriiraan. Halkaana waxaan kusoo qori doonaa lambarkeyga iyo lambarka Fayshiina iyo Snapkeenna ee GoFundMe-keediina oo gabadha ay samaysato loo sameeyana waa screenka soo saari doonaa. Walow ay samaysteen wax u eg dadka dad badan samaysteen. Soomaalida dad fiican way jiraan, dad xunna way jiraan. Marka waxaan leeyahay inta xun inta fiicana badan saamaleynayo aan isku istaagno. Hooyo kastana way dareemaysaa maantay waxaa taagan. Maanta ani hooyo ma noqonin, laakiin waan dareemayaa hooyo kasta dhibka ay leedahay, sababtoo ah ani hooyaday maanta ma jeclaa lahayn dhibka hooyadan ku dhacay inuu hooyaday ku dhaco ama maanta hooyaday iyo anina la kala fogeeyo. Marka waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo cunug yaroo 3 sano ama 4 sano jiro, marka waxaan ugu caawin kartaan walaasheena halkaan usoo istaagnay oo hiil iyo hoo leh oo deeq leh ayaa intiin kugu taagannahay. Lambaradeenana waa soo gudbinaynaa. Waa mahadsantihiin. Hadalkan kusii dheeraan doono, Fayshiina kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Horta war intii la dhihi lahaa waa la dhahay, wax dambe oo dhiman ma lahan. Waxaan leenahay intii aan waxaysan ducada idinkaga baahannahay, please ha noola soo duceeyo. Gabadha yar oo hooyada dacweysana Ilaahay inuu maskaxdeeda soo rogo oo maxay aho tole ee maanta tiraahdo hooyaday wax dembiya oo iga gashay ma lahan ee qirato, Ilaahay inuu intaas kusoo rogo ducaa idinkaga baahannahay. Dal iyo dibad meesha aad joogtiin, waxii aad nagu tari kartaanna waa idinka sugaynaa. Waa ognahay Soomaali, maasha Allah, waa isgarab qabanaa. Maxay ahaa tole, dad xun waaye ma dhahayo aniga, Soomaalida dad wanaagsan waaye. Inta yaroo xun lama fiiriyo, inta wanaagsan aa ka badan. Maadaama aan annagana dadkii ummadda ku dhex jira aan nahay, waxaa maanta idinkugu imaanay inaadna caawisaan. Waana soo saari doonaa meeshaan wixii warana haddee walaalahayaa dhameeyeen.
Waxaan ku darayaa, waxaa lagu soo qorayaa shaashadda nambaro, laba nambar, iyo waxaa lagu soo qorayaa GoFundMe-keeda saxda ah. Waxaa kaloo halkan fariin u marinayaa dadka sameeyey wax u dhow GoFundMe-kaas. Qofkan loo aruurinaya ama la rabo in la caawiya waa hooyo Soomaaliyeed. Intaasoo islaam oo sadaqa la baxaysa, haddaad adigu been ka sheegata, adigii Ilaahay subxaana watacaala ba horta idiin taallaa. Maanta maalin ay ka fool xun tahay ood ay ka culays badan tahay baad horta keenaysaa. Waxaan leeyahay dadka markii aad GoFundMe-ka wax ku daraysaan, inta taqaana si fiican isaga hubiya. GoFundMe-ka fiidiyahan ku yaala ayaa ka saxda ah ee gabadhaas wixeeda loogu diraya ah. Wixii aad la baxayso waana soo wada share garaynaa. Snapkayga, haa, Snapkayga, Snapka Ikraan, ka Niciimo, Kafaay iyo welibana intii magac leh ayaan u diri doonaa oo soo share garayn doonaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay Deeq Darajo iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga ee Xogmaal. Walaal, waxaan horta idinka mahad celinaynaa sidaas aad noogu soo kacdeen islaamnimo ee aad noo garab taagan tihiin ee aad wax nooga duubteen. Waan idinka mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa raggeena Soomaaliyeed inuu tuso baahida ay qabaan dumarkooda iyo awlaadooda. Taasaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba inuu joogno waynu ku dhibanay, Ilahay dhibta haynaga dulqaado. Awlaad kasta oo bini aadan gacantiisa ku jira Ilaahay subxaana watacaala ha uga soo fududeeyo. Ilaahay awlaadda haynoo ilaaliyo. Waxba ma ilaalin karno, waxaynu ilaashin karnaa ma jirto. Wax walba awoodda Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa meel aan awlaadna laynagaga qaadan, oon laynagu xininya taaban, oon laynagu jiidjiidan, oon haweenkeena lagu xidhin ayaynu lahayn. Ilahayna wadankeena nabad inooga dhiga rabay. Ilaahay isagaa weyne waaxida inuu Ilaahay Soomaali soo aruuriyo oo uu inagu celiyo meesheenii. Waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gabadha walaasheena Safiya Cumar, marka aynu sheekadeeda dhammayno, walaalayaalo, qof walba oo baahaysan oo dhibaataysan oo hooyo iyo awlada ha loo istaago, annagana soo gaadhsiiya. Kuwan anagu ognahay waan idin soo gaadhsiinaynaa. Aynu Soomaaliya isu kacno. Waan ogahay Soomaali dadka dhiig badan adduunyada kuma noola ma jirto.
Mil iyo laba 350,000 ee bilyan ee kor wax u dhaafay ummadda Soomaaliyeed dadka caawisaa ka badan. Waxaan leeyahay waxaad baxsatay waa miisaankaagii aakhiro iyo xasanaadkaagii aakhiro Alla kuu saarayaa. Waxaad adduunyada sadaqa ku baxsataana aakhiro ku joogta. Marka waxaan idin leeyahay weji wanaagsan aynu isugu nimaadno, wanaag aynu isugu nimaadno, aynu isu ducayno, aynu isku naxariisano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa sidaad u caawiseen gabadha in Ilaahay na wada caawiyo. Salaamu calaykum.